Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan waxa uu isku shaandheyn iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Axmed Macalin Fiqi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Magacaabistiisa kadibna waxaa baraha bulshada ka dhashay doodo badan oo lagu dhaliilayo in wasaaraddaas uu qaato qof ay isku jufo ama isku beel yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin doodo kale ayaa soo baxay oo kuwaas loogu soo horjeedo, oo iyadana taariikh hore dib loo baaray oo la sheegayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana wasaarada ugu muhiimsan oo beeshiisa u magacaabay markii uu xafiiska joogay. Haddaba waa kuma wasiirkan ugu saameynta badan ama wasiirkaa saameynta badan dhaliyey markii la magacaabay golihii wasiirada ugu dambeeyey, shantii xubnood ama afartii wasiir iyo wasiiru dowlihii? Wasiirkaas waa Axmed Macalin Fiqi. Waxaan idinla wadaagaynaa taariikhda wasiir Axmed Macalin Fiqi oo hadda noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, xilli uu sanadkii lasoo dhaafay ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sanadkii 1971-kii ayuu Axmed Macalin Fiqi ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxbarashadiisa asaasiga sida dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Kadib markii uu dhammaystay 2 sano oo adeega militariga ah, waa sanadkii 1988-dii, waxa uu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna baranayay cilmiga sharciga. Hase ahaatee, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee militariga ee Soomaaliya, waxa uu waxbarashadiisa ka dhammaystirtay dalka Suudaan. Markii uu kusoo laabtay dalka oo waxbarashada dibadda uu soo qaatay, waxa uu sidoo kale jaamacad kale u aaday dalka Maleysiga, waxauna kadib noqday bare waddanka gudihiisa wax ka dhiga. Waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee Soomaalida ah ee wax kusoo bartay dalka Suudaan. Waxa uu sidoo kale Suudaan wax ka baranayay intii u dhexaysay sanadihii 1992-dii ilaa 1998-dii. Kaalintiisa siyaasadda Soomaaliya wasiir Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxa uu xirfadiisa siyaasadda kusoo biiray ama uu bilaabay xilligii midoogii maxkamadaha Islaamiga oo ay qabsadeen qeybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa guddoomiyihii maxaakiimta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markii dambe noqday madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sanadkii 2011-kii waxa uu noqday xubin ka mid a baarlamaankii Soomaaliya ee wakhtigaasi jiray. Halkaas ayuuna siyaasadda sare uga sii qaaday Axmed Macalin Fiqi. Intii ay jirtay dowladdii madaxweynaha Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Fiqi waxa uu noqday danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan. Xilka safiirka waxa uu hayay intii u dhexaysay sanadkii 2010-kii ilaa 2011-kii. 2015-kii waxa uu ka qayb ka ahaa aas-aasayaashii xisbiga Daljir oo ay ku midaysnaayeen isaga, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus ku dhexlay siyaasadda Soomaaliya. Xisbigan waxa uu 2015-kii ilaa 2018-kii ka ahaa xogeyaha guud ee xisbiga Daljir. Fiqi waxa uu ka mid noqday saraakiisha ugu firfircoon ee soo hogaamisay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, waxauna kaalin weyn ku lahaa dib u dhiska hay-addaasi oo burburkii Soomaaliya la burburtay. Intii u dhexaysay bishii May ee sanadkii 2011-kii ilaa bishii Maarso ee sanadkii 2013-kii ayuu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo xubin ka mid a raggii ugu saameynta badnaa hay-adaha amniga ee wakhtigaasi jiray. Xilligaas uu qabanayay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii uu shaqada ka tegeyna waxaa madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin ku wanaagsan shaqada hay-adaha amniga oo meel wanaagsan gaarsiiyey, sidoo kalena saaxiib dhow la noqda madaxda xilligaas waddanka joogta ama dowladda hogaamisa. Sidoo kale waxa uu mar ka mid noqday saaxiibadii doonayay inay u tartamaan ama ay madaxweyne ka noqdaan maamul goboleedka Galmudug. Intay socotay doorashadii 16-kii Soomaaliya ka dhacday, waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ee shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa tartankii uga guuleystay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay isku deegaan ahaayeen, waxayna natiijadu noqotay codadkii la tiriyey in madaxweynaha Galmudug uu ku guuleystay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Bishii Nofembar ee sanadka 2016-kii ayaa mar kale loo doortay xubin ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna doorashihiisa ka dhacday magaalada Cadaado oo xilligaasi caasimad u ahayd maamul goboleedka Galmudug. 2018-kii xisbigiisa Daljir waxay isbahaysi la sameysteen xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay si wada jir ugu dhawaaqeen in ay labada xisbi ay midoobeen, kuwaasi oo kale ahaa Dam Jidiid iyo sidoo kale Daljir, waxayna wada qaateen xisbiga Nabadda iyo Horumarka, waxaana daah fureen bishii Oktoobar ee sanadkaasi 2018-kii. Mar qura ayuu wasiir Axmed Macalin Fiqi lagu dhex arkay xubnaha golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug oo mar madaxweyne uu tartamay, isagoo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu miisaanka culus siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ahaa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn badan.
Dad badan ayuu kaga yaabsaday go'aankiisii uga mid noqday golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamulkaasi, kadib markii uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u magacaabay xilkaasi. Bishii Abriil ee sanadkii 2020-kii ayuu xilkaasi kala wareegay Saadaq Sheekh Yuusuf oo ahaa wasiirka amniga Galmudug. Intuu xilkaasi hayay waxuu sidoo kale kaalin weyn ka qaatay nabadgelyada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay laba maamul ka kala taliyaan, Puntland iyo Galmudug. Waxuu sidoo kale qayb weyn oo ka qaatay hubka dhigistii lagu sameeyey ciidamo maleeshiyaad ah oo ku sugnaa meelo ka mida Galmudug iyo in la mideeyo canshuuraha maamulkaasi. 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii ayuu bartiisa Facebook ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii maamul goboleedka Galmudug uu ka hayay wasiirka amniga, kadib markii ay madaxweynihiisa isku qabteen si loo maamulayo xiisado colaadeed oo ka taagnaa deegaanada Galmudug. 2022-kii ilaa 2014-kii sidoo kale waxa uu noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee wakhtigan jirta, waxaana u magacaabay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntii, Danjire Axmed Macalin Fiqi oo ah siyaasi sidoo kalena hay-adaha amniga saameyn weyn ku leh, waxaa hadda loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wuxuuna ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon ee wakhtigan ku jira ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddii oo dhisay. Dad badan ayaa arrintan dhaliilay, laakiin waxaa baraha bulshada durbo bilaawda doodo kale oo lagu difaacayo wasiir Fiqi iyo beesha oo kasoo jeedo ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale kasoo jeedo. Dooddu waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa uu dhiibay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaraddaas, laakiin waxaa lasoo bixiyey wasiiro kale oo ilaa saddex gaaray oo isku bedelay xilka wasaaradda arrimaha dibadda xilligii uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba see u aragtaa taariikhda iyo waayaha wasiir Axmed Macalin Fiqi? Maxaase isleedahay wuu ka bedeli karaa wasaaradda arrimaha dibadda oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu arkay qodobka 97aad farqadii saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Mudane Maxamed Aadan Macalin, wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.